Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar ee sagaalaad sanadka 2020-ka. Qaybtan haddii Eebaha wadda la ogolaado waxaan ku eegeynaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wado berri oo Isniin ah in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si ay codka kalsoonida ay ugu qaadaan. Maanta ayaa la filayay, balse dib ayay u dhacday sidaan horeyba idinku soo tabinay. Xalay kulamo fara badan ayuu sameeyey. Markii ugu horreysay ayuu xalay hadlay. Muxuu yidhi? Waxaan filaya dhammaanba arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa, iyo maaragtay baarlamaanka waxaa laga filaya inay codka siiyaan iyo in maaragtay ayba maaragtay diidaan, inkastoo aan filaya inaan waxa weye la rajaynin inay diidaan maadaama waktiga la haysta uu aad waxa weye u kooban yahay. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal Jaamac Galad ayaa dhankaga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhowow. Horta waxaan ku horeynaa ra-iisul wasaarihii maanta lagu waday in baarlamaanka hor yimaado si codka kalsoonida lagu qaado, laakiin mayn dhicin, berri baa dib loogu dhigay. Xalay u hadlay, muxuu yidhi?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Elka Case. Sidoo kale dhammaan daawadayaasheenna ayaan iyagana halkan ka salaamayaa. Salaan kadib, waa run oo xalayto goor saqbarhkiya ayuu ra-iisul wasaaruhu la hadlay shacabka iyo baarlamaankaba. Aduu shacabka lama hadlina, baarlamaanku la hadlay.
Waa run.
Shacabkana wuxuu laba fariimood bay haa.
Laba fariimood baa, midna madaxweynaha taabanaysa, Midna baarlamaanka.
Muhiimadda waxay ahayd inuu madaxweynaha maaragtay uga mahad celiyey xilka iyo mas-uuliyadda uu u magacaabay, si maaragtay mas-uuliyad ay ku jirtana uu maxaan ku idhahdaa u aqbalay magacaabidii iyo soo jeedintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu egmaday inuu noqdo hoggaanka xukuumadda ama wasiirka koowaad ee golaha wasiirada Soomaaliya. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Roble wuxuu uu maaragtay u diray fariin kooban xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu ka dalbaday in maaragtay ay codka kalsoonida siiyaan si maaragtay uu u qabto shaqadii loo igmaday ee ahayd inuu qaranka Soomaaliya uu u qabto. Marka muhiimadda intaas unbay ahayd oo uu maaragtay la wadaagay dadweynahana uu ugu wargelinayay ama uu ugu sheegayey inuu aqbalay maxaan ku idhahdaa mas-uuliyaddii loo egmaday, baarlamaankana uu ka dalbaday maxaan ku idhahdaa codka kalsoonida ama ogolaansho inay siiyaan uu ku howlgalo muddada kooban ee uu xilka hayo.
Waa tahay.
Muhiimadiisu intaasay ahayd.
Dad baa xoogaa yaraha dhaliilayoo lahaa Villa Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha muuqaal kasoo duubtay oo pageka Villa Soomaaliyana waa la soo geliyey.
waa la soo geliyey.
Marka muuqaalkiisu ma mid waxa weeye Villa Soomaaliya ay ka dambeysay buu ahaa mise wuxuu ahaa mid maarata isaga Macnaha waxaa la filayay in isaga intuu muuqaal soo duubo in uu Facebooka baraha barta Facebooka kuleeyahay oo kale uu soo geliyey, laakiin muuqaal Villa Soomaaliya looga duubay oo pageka Villa Soomaaliya la soo geliyey ayuu
Yani iskii ah? ama meesha ra'iisul wasaaraha Yani aragtida ay muujinayso. Horta waa run, ra-iisul wasaaruhu tan iyo shalay ilaa iyo xalay saqbarhkii ilaa iyo subaxnimadii saakaba wuxuu ku jiray kulamo aan maaragtay dhammaad lahayn ayuu ku jiray, oo kuwo uu madaxweynaha la qaadanayay, kuwo uu wasiire la qaadanayay, kuwo uu maaragtay la taliyayaasha idman ee maaragtay daaha gadaashiisa dalka ka maamula uu la qaadanayay, iyo kuwo uu la qaadanayay maxaan ku dhahay guddoonka baarlamaanka dhammaan iyo cid kasta oo maaragtay dee si un ugu lugle howlaha Villa Soomaaliya ayuu horta kulamo isdaba jooga yuu la lahaa. Kulamada waxaa ugu miisaan cuslaa kulankii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta maaragtay dowladda daaha gadaashiisa ugu jirta uu la yeeshay. Kulamadaasi ayayna kasoo baxday fariintan koobani. Sidoo kale wuxuu la kulmay guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiye Mursal, oo isaga naftirkiisa sidana loo xaqiijiyay waqti dheer ay isla qaateen. Guddoomiye Mursal iyo maxaan ku idhahdaa to horey buu usii haystay warqadda maaragtay to magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, oo isagoon la magacaabin ayaa la sii siiyey. Marka waxaa jira iyaguna kulamo gooni gooni ah oo iyaguna u dhexeeya guddoonka baarlamaanka iyo maxaan ku dhahaa to xildhibaano ama xubno ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka, gaar ahaan xubnaha saameynta leh. Adigu kulamadaasi isdaba joogga ah ee maxaan ku idhaahdaa to Villa Soomaaliya iyo meelo kala duwan ka socday ayaa jiray 24-kii saaca lasoo dhaafay. Marka kulamadaasi oo dhan iyo waxyaalahaasi oo dhan waxay muujinayaan yani ra-iisul wasaare Roble in maxaan ku idhaahdaa to uu qeyb ka ahaa kulamadaasi, oo ay jiraan gacmo fara badan oo ku jira, oo qaar la taliyayaal ah iyo qaar talooyin isaga siinaya iyo qaar maxaan ku idhahdaa to dee meesha file baa la isugu jiraa. Marka kalimaadkan kooban ee xalayto uu la soo wadaagay warbaahinta ee Villa Soomaaliya lasoo geliyey wuxuu ahaa mid uun Villa Soomaaliya ka yimid oo ra-iisul wasaaraha maaragtay codkiisa dadka lagu baraahayey, oo aan muhiimaduna ay ahayd in maaragtay uu dhaho waa aqbalay mas-uuliyaddii, baarlamaankana dalabka uu u jeediyo. Kulamadaasi tirada badan ayaa sidoo kale dibdhaca maanta ku yimid maxaan ku idhahdaa in la horgeeyo ra-iisul wasaaraha aqalka Hoose ee baarlamaanka ayay ku timid, oo waa in xildhibaanadii, xildhibaano shalay baan sheegnay baan filayaa, xildhibaano waxaa jira buufsan baa jira oo ka boodsan heshiiskii, maxaanku idhahdaa, to Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku dhex maray xarunta madaxtooyada. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, marka culays siyaasadeed baa jira. Culayskaas siyaasadeed si loo khafiifiyo, waqti loogu kala guro loo helo, ayaa waxay qasab ka dhigaysaa in dib u dhac yimaado. Dib u dhacaasi marka berri xitaa garantii ma aha. Sida la sheegay maanta, xildhibaanada kolkii hore waa loo sheegay shalayto oo fariimaa loo diray lagu le wargelinayo inay maaragtay yimaadaan kulanka Axadda oo muhiim ah oo uu ku hor imaanayo ra-iisul wasaarihii qaranka ee la magacaabay. Arrintaasi marka culayska ay leedahay dib u dhaca maanta yay keentay. Dib u dhac kale inuu berri yimaado iyana waa suuragal, sababtoo ah waxaa laga baaqsanayaa oo ilaa xad Villa Soomaaliya ay iska ilaalinaysaa in maaragtay to uu meeshii ka yimaado buuq ama sawaxan uu ka yimaado, sababtoo ah xildhibaanadu isku aragti kama aha arrimaha siyaasadeed ee dalka maanta ka jira. Mid waliba aragti gooniya ama koox waliba ama kudlad wax la yidhaahdo isticmaalaane aragti iyada u gaara yay leedahay. Marka xildhibaano qaabkii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore dhaliilsan oo doonaya ra-iisul wasaare kasta oo la keeno inay cagta saaraan iyaga oo Farmaajo ku xumaynayana way jiraan. Arrimahaasi oo dhan marka waa kuwo iska halistooda leh, waa kuwo keeni kara in maaragtay berri xitaa uu u dhaco dib kulanka la filayo in uu maaragtay kasoo qaybgalo ra-iisul wasaaruhu, say dooniba ha ahaato. Culays xoog leh oo siyaasadeed oo wejiyo badan leh yaa jira.
Waa tahay. Maxaa laga filayaa baarlamaanka berri? Ma inay cod aqlabiyadaha ama aqlabiyadaha ay ku ansixiyaan oo waxaa weeye ra-iisul wasaaraha magacaaban waxaa weeye saas uu ra-isul wasaare ku noqdo, mise inay soo celiyaan?
Kolley horta waa gacan uur ku jirta, waxaa maaragtay gacan uur ku jirta ay la soo bixina Ilaahay unbaa og oo waxa dhici doona daqiiqad kasta, waxa maaragtay markaasi soo socda Ilaahay keliya unbaa og, wax aadame uu ka hadli kara ma jiraan. Laakiin aragtida markaynu fiirino geedi socodka iyo qaabka ay wax u socdaan iyo maaragtay sida maaragtay xildhibaanada baarlamaanku qaabka ay u shaqeeyaan marka aynu fiirino, ima muuqato inay ishortaagayaan. Way jiraan xildhibaano diidaya, way jiraan xildhibaano laga yaaba inay ka aamusaan, laakiin intooda badan ma aha xildhibaano iyagu aragtidooda iyo rabitaankooda iyo dadnimadooda ku socda, ee waa xildhibaano, maxaan ku idhaahdaa, to maskaxda saarani ay tahay mid meel kale laga hogaaminayo oo kolba qaabkii loo jiheeyo ayay maaragtay u dhacaan. Marka ma filayo in, maxaan ku idhaahdaa, to guuldarro uu berrita kala kulmi doono oo haddiiba uu kulanku furmo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan rajeynayaa inay ansixin doonaan, weliba cod aqlabiyad ay ku ansixiyaan. Kuwa qaylqayliyi doonana dee ha iska qaylqayliyaan, waa caadi oo maxaan ku idhahdaa to weligeedba qayladaasi baarlamaanka waa ka jirtay. Sidii Xasan Cali Khayre loo eriyey si lamida in loo ansixiyana waa suuragal oo 5 daqiiqo ka yar la yidhahdo gacmaha taaga, kadibna la yidhahdo waa la ansixiyey, sii kala daaya.
Waa tahay.
Wax kasta meesha way ka imaan karaan, sababtoo ah baarlamaanku ma aha baarlamaan mas-uul ah, ma aha baarlamaan xor ah, ma aha baarlamaan matala shacabka Soomaaliyeed, ma aha wakiilo ummadda Soomaaliyeed wakiil uga ah siyaasadda dalka Soomaaliya, ee waa kuwo iyagu danahooda iyo, maxaan ku idhahdaa, to waxa markaa iyaga uun u dan ah keliya eegta, sida dan qaranna meesha kuma hayaan. Marka waa suuragal in maaragtay si sahla loo ansixiyo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu nin siyaasiya ma ahan, adumaa la magacaabay oo dabcan xitaa dadku ay barteen. Howlo culus baa horyaalla. Waqti muddo kooban baa doorashadii ka hadhay, heshiiskii hadda lagu heshiiyey inuu maaragtay xukuumaddiisa hirgeliso ayaa la doonayaa, in isaga uu xukuumad soo dhiso oo baarlamaanka horkeena ayaa la doonayaa. Shaqooyinkan horyaalla ma is leedahay waa uu kasoo bixi karaa?
Waa mahadsantaha. Horta ra-iisul wasaare Roble waa run ma aha siyaasi, laakiin waa shaqo yaqaan, waa aqoon-yahan, waa khabiir dhinaca maaragtay arrimaha maamulka iyo maareynta muddo dheer kusoo dhex jiray, hay-ado waaweyn oo caalamiyana kasoo shaqeeyey, meelo badanna, maxaan ku idhahdaa, to cagta soo mariyey. Sidaa daraaddeed wax badan oo waxaa jira siyaasiyiinta uu kaga wanaagsan yahay oo maamulka iyo maareynta mar haddii qofku uu yaqaano oo uu yahay shaksi hogaamineed, waxa weeyaan wax walba way fududahay in maaragtay ay u hirgalaan. Haddii laakiin uu maaragtay dhinacii maamulka iyo maareynta iyo kala maaragtay hagista iyo isku wadida dadka uu ku guuldaraysto, taasaa dhibaata ka imaanaysaa. Teeda kale, marka la fiiriyo xaqiiqda waqti xaadirkan, ra-iisul wasaare Roble hal wax unbaa laga rabaa.
Ra-iisul wasaare Roble dalka in uu xaaladda kala guurka ah ka saara unbaa laga rabaa oo dalka doorasho uu u qabto. Amni lagama rabo, dhaqaale lagama rabo, siyaasad lagama rabo, maamul kale lagama rabo, maxaan ku idhahdaa, dhismo dowladeed lagama rabo. Waxaa laga rabaa xukuumad adag oo waktigan kala guurka ah ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, maxaan ku idhahdaa, si togan uga saarta uguna hogaamisa doorasho lagu wada qanci karo. Mas-uuliyadda saaran xilligan ra-iisul wasaare Roble way ka culus tahay midii saarayd ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, way ka culus tahay midda saaran waqti xaadirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, way ka culus tahay midda saaran mas-uul kasta oo Soomaaliya, sababtoo ah Soomaali, Jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliya waxaa ku nool qiyaastii dad aduu 15 milyan gaadhaya. 15-ka milyan ee Soomaalida ah isaga ayay soo wada dhowrayaan, min Raas Kambooni ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Raas Casayr, isagaa lasoo wada dhowrayaa, nin taageersan iyo nin aan taageersanaynba. Qaabka, maxaan ku idhahdaa, doorashadaasi loo wajahayo weeyaanna waxay diiradda ku shidan tahay. Dowladnimada Soomaaliya weligeedba way soo jirtay oo wax maaragtay hadda cusub ma aha, laakiin doorashadan muranka badan dhalisay ee muddada dheer la isku soo khilaafayey, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan horey tallaabo oogu qaadin, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal uun kula jirtay maamul goboleedyada oo aan hal habeena, maxaan ku dhahaa, dalka xasilooni siyaasadeed aan ka hirgelinin, ayaa waxaa la doonayaa wixii lasoo maray oo dhan inuu intuu isagu meesha ka saaro beej cusub iyo weji cusub oo dadka Soomaaliyeed qancin kara uu meesha la yimaado. Mucaarad iyo muxaafadba isaga ayaa la rabaa, maxaan ku dhahdaa, maanta inuu meel u jiheeyo doorasho, maxaan ku dhahdaa, hufan uu qabto, maamul goboleedyada uu la shaqeeyo, axsaabta mucaaradka ah iyagana, maxaan ku dhahdaa, uu la shaqeeyo, uu siiyo fursad ay codkooda ku bogan karaan, ay si togan ogaga hadli karaan xaaladda guud ee dalka ku jirta ama dalka ka jirta. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu fursad siiyo siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo damac kaga jiro xil siyaasadeed inuu qabto oo weliba doorasho uu ku yimaado, sababtoo ah marxaladda lagu jiro ayaa ah marxalad qallafsan oo ah mid, maxaan ku idhahdaa, qof walba damac gelinaysa. Sidaa daraaddeed daacadnimadiisa, wadaniyadiisa iyo, maxaan ku idhaahdaa, eex la-aantiisa ayaa waxay dalka Soomaaliya ka dhigi kartaa dal ay ka dhacdo doorasho oogu yaraan maaragtay lagu qanci karo waxa ka soo baxa. Ma aha in 100% lagu qanco, yacni 100% wax lagu qanca adduunkan ma yaalaan, laakiin ugu yaraan waa in 30% la dhihi karaa waxay u dhacday si wanaagsan, oo dadka lama wada qancin kara, laakiin qaabka ay wax u socdaan inuu noqdo qaab hufan oo laga dhex arki karo, yacni waxa socdaay waxa ay yihiin, inay waxun yihiin iyo inay yihiin wax, maxaan ku idhahdaa, wanaagsan. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddiisa iyo deganaanshihiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, isxilqaankiisa iyo usinaanta shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta waa midda keliya ee maanta uu ku kasban karo qulubta shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay kaga badbaadi karto qalalaaso siyaasadeed iyo, maxaan ku idhahdaa, hardan iyo loolan iyo dhibaato, maxaan ku idhahdaa, ka dhalata doorashada. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda saarani waa mid wax walba maanta ka weyn. Wixii lasoo haleeyey 3dii sano iyo siyaadadii ama ku dhawaad 4tii sano ee xukuumaddanu ay jirtay, maanta isagaa la rabaa inuu hagaajiyo. Dhammaan boqolaalka xildhibaan ama mas-uul ee doonaya inay noqdaan, maxaan ku dhahay, madaxweyneyaal, ee nin waliba xisbiga uu garabka ku wato, waxa weeyaan isaga ayaa la rabaa in uu waddo u sameeyo, dariiq ay, maxaan ku idhahdaa, codkooda ku dhiibtaan oo afkaartooda si xor ah ay ugu soo bandhigaan uguna gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada wax dooran doona, yacni qaabka ay doonayaan inay wax u maamulaan haddii la doorto. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa weeyaan waa mid laga sugayo wax ka badan wixii laga sugayey mas-uuliyiintii isaga la midka ahaa iyo kuwa hadda joogaba.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan oo aan ku egeynay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo berri la horgeyn doono baarlamaanka aqalka ama golaha shacabka Soomaaliya oo lagu wado inay codka kalsoonida u qaadaan iyo weliba shaqooyinka horyaalla iyo sida uu uga soo bixi doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, sidaas iyo nabadgelyo.